In qofkii qof dila loo soo qabto oo loo dilo, sidii Ilaahay Qur-aankiisaba ku sheegay, walakum fi lqisaasi xayaat yaa ulil albaab, in la isqisaaso nolol baa idinku sugan, waana xalka keliya lagu kala badbaadi karo. Marka dilkii koowaad markuu dhacay oo muddo laga nastay ayaa la soo qaban waayey ninkii wax geystay dilay. Taas waxay keentay inuu tusbixii halkii uun kasii furaado oo farafarayntii nabaddu ay dhici weydo. Dheera kama jabin, si siiriyasana waxba uma noqon. Marka caafimaadkaygu wuu ka soo reynaya, aada baanu fiicanahay, Ilaah baana mahaddaa iska leh. Dee dabcan saaxiibkii ila socday, Allah u naxariisto, Jaamac Axmed ayaan leh. Wada hadallo, wixii la ahaa aan soo celino, ha la wada fadhiisto. Dagaal sii socda cid ku faa'iideysaa ma jirto. Waxaan rabay anigu shakhsiyan inaan horumariyo biyaha magaalada oo biyo la cabi karo ka dhigo. Waa ku kala badhnaa mashruuca. Xitaa berritadan oo ay bishu 12 tahay waxaa ii qorshaysnaa inaanu macad ilaa 100 arday, ilaa 150 arday ay bilaabaan oo mustawa saraa laga furo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa hakiyey nabadgelyo xumada. Waxaanu leenahay xukuumaddu dadaal intii ka badan ha geliso, waayo dagaalka Ceel Afweyn waa bar madow oo Somaliland ku taala, ama waxaynu odhan karnaa xanuunka kansarka la yidhaaho meel yar buu ka bilaabmaa virus ah oo haddaan meeshiisaa lagu qaban wuu sii fidaa oo jidhkao dhan buu gaadhaa. Waxaynu u baahannahay inaynu markaa gacan adag ku qabanno maanta si aanu mar labaad inoogu sii fidin.
Maxamuud Axmed Liibaan, waxaa jirtay dhowaan adoo socda nabadeynta deegaanada Ceel Afweyn inaad shil gaadhi gashay, bal xaaladaada caafimaad uga waran bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waad mahadsan tahay Cismaan iyo Saab TV oo maanta gurigeyga igu soo booqday. Adeer, Ilaahay baa mahadleh, aada baa caafimaadkaygu fiican yahay. Runtii dee dhaawac wuu isoo gaadhay oo nabar madaxa iyo burbur, laakiin falilaahi alxamdu laf dheera kama jabin, si siiriyasana waxba uma noqon. Marka caafimaadkaygu wuu ka soo reynaya, aada baanu fiicanahay, Ilaah baana mahaddaa iska leh. Dee dabcan saaxiibkii ila socday, Allah u naxariisto, Jaamac Axmed ayaan leh, nin culus oo runtii akhyaar ah ayuu ahaa, markaa nabaddana ku suntanaa. Runtiina goob wanaagsan isagoo islaax ku jira ayaa Ilaahay maaragtay u oofsaday. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa uu ku casumo. Sidoo kale waxaa isna aada u xanuunsanayaa dareewalkii gaadhiga noo waday oo runtii isaga weli xaaladiisu aanay fiicnayn oo xagga sanbabada iyo runtii ka neefsan la. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad taama. Marka adeer, anigu aada baan u ladanahay, qofkii ugu ladnaa baabanahay gaadhi ka baxa.
Boqor, weli waxaad gacanta ku haysaa hawshii nabadeynta Ceel Afweyn, bal halkay wax marayaan maanta?
Ceel Afweyn adeer waxa weeye horta maanta dagaal active ahoo runtii socdaa ma jiro, oo waa tii runtii lagu dhawaaqay xabad joojin, labada reerba waa tii ay ku dhawaaqeen, waana ku mahadsan yihiin runtii, waajibkoodayna ahayd. Laakiin waxa weeyaan weli colaaddii way aloosan tahay oo isma taagin. Magaalada dhexdeeda rasaas baa ka dhacda. Dagaal cusub oo dee gidaarada laysu galo ayuu noqday oo nin waliba uu meel dhufays kaga jiro. Magaalada dhexdeedu waxay noqotay waaqla aan cidina isu dhex mari karin, qof dhex mari karin oo ka gudbi karin xitaa waddada. Marka runtii dagaalkii si rasmiya dee isuma taagin. Waxaa kaloo iyana jirta goobaha miyiga dhul maaragtay jidgooyooyin iyo waddooyinka iyo lagaga wada jiro. Marka waxaynu odhan karaa waxway ka dhaqaaqeen xabad joojintii, laakiin ma dhammaystira. Marka xaaladdeedu waa sidaa. Runtii waxa ku sugan oo jooga ciidan ay xukuumadda u dirtay. Ciidankaasu Waxbay ka tareenoo dee waa dhex joogaan, waxayna se u baahan yihiin in lasii kordhiyo oo lasii tayeeyo. Oo fariinta aan xukuumadda u dirayaa waxa weeye in ciidanka la kordhiyo oo ciidan wax ka qaban kara Ceel Afweyn loo diro. Waana runtii ku mahadsan yihiin dadaalka ay xukuumaddu markii hore ay dagaalka Ceel Afweyn joojintiisa ka qayb qaadatay iyo kan hadda ay bilowday inay ciidan geyso. Xukuumaddu waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale mas-uuliyiintii dhammaan tegay ee hawshan xabad joojinta suurtogeliyena waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa ka mid ahaa Siciid Giire, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, iyo wasiir Albani, Sheekh Cabdirasaaq Albani, xildhibaano ka socday golaha wakiilada oo gobolka u dhashay, barasaabka, dhammaan intii halkaa joogtay ee runtii suurtogelisay iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Marka xaaladdu iminka waa xaaladda halkaa ayay taagan tahay. Waxaynu odhan karaa wax waa dhaqaaqeen, laakiin ma dhammaystira oo weli nabad buuxdaa meeshii ma jirto. Shaqo aada u badanna way u baahantahay.
Dagaalkani socday waxaa la qabtay shirar kala duwan, go'aanaa lasoo saaray. Dadku waxaad isku weydiinayaan waxaa inta badan colaadan soo celcelinaya ilaa maanta u taagantay.
Runtii waa su-aal muhiim ah. Maxaa dagaalka Ceel Afweyn usoo noqnoqdaa? Runtii waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Horta Ceel Afweyn markii hore dad ehela oo isdhalay oo isyaqaana oo degaankooda isku milan yahay ayaa deganaa. Asal nabad baa u ahaa, dad nabad ku wada nooloo eheloo qaraabaa bay ahaayeen, ceel iyo cawsba wada jooga. Haddii ilaha idankeeda magac kula baxay Habar Lamaan la yidhaaho. Annagu yaraanteedii markaanu kusoo korray Ceelafweyn waxaa joogay waayiil ka taliya oo asxaab ahoo xidid ah oo makhaayadda wada fadhiya oo horumarka magaalada uun ka shaqeeya. Laakiin gadaalkan dambe sidii burburkii waddanka looga soo noqday ama 7dii sanadooda ugu dambeysay, waxaad odhan kartaa colaad active ah ayaa Ceelafweyn ka taagnayd. Runtiina iyada sababaheedu way badan yihiin oo hadda waxba ka geli mayno. Kolley jahli baa u horeeya. Waxaa ka mid ah, haddii ilaha idinkeeda leeyahay, axsaabtan iyo dadkanu sida ay ugu kala qaybsameen, shacbiga oo kala qaybsamay. Waxaa ka mid ah, haddii ilaha idinka, aanooyin wax la yidhaaho oo marka qof la dilo inankiisii ama walaalkii oo raadinaya inuu aargudo aabihii ama walaalkii. Waxaa ka mid ah deegaanada ka mid ah oo had iyo jeer reer miyigu dhulka iyo deegaanka ayay isku qabtaan ama xoolo daaqeenka. Waxyaaba duruufahaas way badan yihiin sababaha la odhan karo inuu dagaalkan u socdo. Laakiin runtii kuwa ugu muhiimsan ee usoo noqnoqday, dhowr heshiis baa laga galay saad sheegtay. Somaliland oo dhan baa u gurmatay, culimaa u gurmatay, xukuumaddaa u gurmatay. Waxa weeyaan oo soo celcelinayaa dhammaystir la-aan wixii lagu heshiiyey. Tusaale ahaan haddaan soo qaado iminka heshiiskii ugu dambeeyey 2020-kii, wuxuu ahaa in qofkii qof dila loo soo qabto oo loo dilo, sidii Ilaahay qur-aankiisaba ku sheegay: "Walakum fi lqisaasi xayaat yaa ulil albaab." In la isqisaaso nolol baa idinku sugan, waana xalka keliya lagu kala badbaadi karo. Marka dilkii koowaad markuu dhacay oo muddo laga nastay ayaa lasoo qaban waayey ninkii wax geystay dilay. Taas waxay keentay inuu tusbixii halkii uun kasii furaado oo farafarayntii nabaddu ay dhici weydo. Iminka muddo 10 bilooda, 11 bilooda waxba ma dhicin. Xitaa intaa ninkaa la dilay ugu dambeeyey Oktoobar sanadkii hore ahaa oo aan lasoo qaban ciddii dishay, in badan baa patience ama la sabrayay oo la sugaayey. Waa suurtogeli weyday runtii in lasoo qabto. Tanaa markaa waxay keentay in ay xajiimihii hore Ay la farafareeyo oo ay dhalinyaro ay maaragtay qeyb ka noqoto in ay hawshii dib u cusboonaato. Marka runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan kow, iyadoo aan dhammaystir la-aani had iyo jeer ay jirto wixii lagu heshiiyey, ama gacan ku-dhigiloo lasoo qabto, magihii oo la bixiyo. Waxaa kaloo iyana ka mid ah xukuumad adagoo runtii suurto gelisa wixii lagu heshiiyey oo gacan biro ku qabata. Qodobadaasaa waxay ka mid yihiin inay had iyo jeer markaa soo noqnoqdaan in colaaddii ay dib u soo horto. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, runtii dadku waa dad nabad jecel, magaalada wada degani way ka xumaadaan marka wax dhacaan, laakiin waxaa qeyb ka mid ah iyana ah dhalinyaro aan shaqo hayn oo haddii laha idinkeeda leeyahay maandooriyayaal ku soo batay oo fursadba ay u tahay in ay dagaal huriyaan si uu baahiyihiisa u helo. Marka runtii waxyaabahaas adeer soo celceliya colaadda Ceelafweyn. Laakiin waxaan isleeyahay haddii lagu adkaysto in qofkii qof dila loo qisaaso oo loo qabto, case labaadba ma dhaceen. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa dee yidhi in la isqisaaso nolol baa ku badbaadaysa.
Boqor, fariintaad diraysaa maxay tahay maanta?
Fariintaan dirayaa waxa weeye, ta ugu horreysa dee reer Ceelafweyn baan u dirayaa oo aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay codsiba iga ah, fariinba igama ahee, war dagaalkan aan if iyo aakhiro midna aan wanaag inoo wadin aynu joojino. Keenna dabada ka riixayaana khayr ma wado, ka ku dhimanayaana waxa weeyaan gurigiisii iyo ehelkiisiiba waa laga tebayaa. Dadka ku dhimanayaana waa dad wada qaraabo ah, waa dad ehela. Iminka kuwaa ugu dambeeyey haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dagaaladii hadda ku dhintay midaanaan anagu wax isu ahayn ma jiro. Waa seedi, waa inaabti, waa mid aan aqaan, waa mid yacni guri walba wuu ka dhimanaya. Marka waxaan leeyahay war in badan baa layna yidhi Ceelaf, reer Ceelafweyn dagaalka jooji ah. Waxaynu ku noqonay Somaliland boog baynu ku noqonay, barmadow baynu ku noqonay. Aynu dagaalkaa joojino, dadku horumar bay u socdaane aynu wada hadallo, wixii la ahaa aan soo celino, ha la wada fadhiisto. Dagaal sii socda cid ku faa'iideysaa ma jirto, dhimashadunbaa sii badanaysa, rixunkuunbaa sii kala go-ayo oo sii haddii laha idinkii sii kala fogaanaya, aakhira seeg iyo naar uun baynu baa loo sii dhowaanaya. Cid kasta oo reer Ceelafweyne meel kasta ha joogeen, kuwa qoriga sita ee la ordaya, kuwa magaalooyinka joogay waayeelka u ah, kuwa qolqoljoog iyo qurba joog ee dhiiri gelinaya, waxaa leeyahay aynu ka saaro fiyuuska colaadda, aynu ka saaro oo aynu u dhaqaaqno inaynu nabad ka wada hadallo. Taasaa if iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Meelaan nabadi jirinna wax horumariya ma jiro. Marka reer Ceelafweyn taas ayaan runtii ugu baaqayaa. Weliba aan leeyahay waa codsi, ha u horeeyaan madax dhaqameedku, ha u horeeyaan hogaamiyeyaasha beeluhu, meel kasta ha kala joogaan, nin walba fariintii way gaadhaysaa. Taasaan nafteydana u sheegayaa, dadka kalena aan u sheegayaa. Waxaan kaloo runtii iyana aan u dirayaa fariinta xukuumadda inay gacan inta ka weyn ay geliso Ceelafweyn. Runtii xukuumaddanu waa ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo haddii laha idankiida leeyahay xukuumaddiisu joojintii dagaalkii hore 2020gii si isu taagay qeyb weyn bay ka ahaayeen. Waanu haynaa abaalkaa inuu dagaalkaasu ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi joojisay. Waxaanu leenahay xukuumaddu dadaal intii ka badan ha geliso, waayo dagaalka Ceelafweyn waa bar madow oo Somaliland ku taala, ama waxaynu odhan karnaa xanuunka kansarka la yidhaaho meel yar buu ka bilaabmaa virus ah oo haddaan meeshiisaa lagu qaban wuu sii fidaa oo jidhkao dhan buu gaadhaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu markaa gacan adag ku qabanno maanta si aanu mar labaad inoogu sii fidin. Waxaan kaloo iyana u dirayaa baaq, u dirayaa fariinteyda dadkii awalba hore uga howlanaan jiray ee madax dhaqameedka ahaa ee waqtiga badan geliyey ee ka soo jeeda beelaha, runtii inay iyaguna doorkoodii qaataan. In badan bay joogeen, hadday tahay guddiga Garxajis, guddiga Habar Jeclo, dad badan ayaa waqti badan geliyey oo runtii la mahadiyey waqtigii ay geliyeen. Iyagana runtii waxaan leeyahay doorkiinii wuu bannaan yahay. Sidoo kale culimmada Somaliland oo iyana hore waqti u geliyey inay maantana maaragtay miisaanka xasanaadkunbaa ugu kordhaye iyana inay qeybtooda ay ka qaataan. Intaasoo dhan runtii fariin baan u dirayaa inay hawsha gacanna laga siiyo. Waxay u eg tahay inay naga taf dheer tahay oo reer Ceelafweyn dhexdooda ay ka taf dheer tahay inay iyagu ka wada hadlaan oo isfahmaan. Marka fariinta iyo baaqa aan diraya waa taas. Runtiina waxaan dhammaan u mahad celinayaa una duceynayaa intii juhdi gelisay hawshan, ama ha noqoto 7dii sane ee u dambeysay. Dagaalkan 2016 ayuu soo bilowday, boqolaal qof oo ergooyina isugu tegey, oo ama dhaqan ha noqoto, culimo ha noqoto, xukuumadda ha noqoto. Waynuu duceyneynaa, waana ku mahadsan yihiin kuwa maanta jooga ee ciidanka ah ee xukuumaddu geysay iyo odayada dhaqanka xitaa jooga. Hadda ilaa 20 caaqil baa hadda jooga oo beesha Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa oo ku howlan weli inay hawshaa joojiyaan, iyo mas-uuliyiintii dowladdii tegay dhammaantood iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ku mahadsan cid kastoo nabadda ka shaqeynaysa. Wuxuu helayaa waajib, wuxuu helayaa xasanaad buu helayaa, waana waajib bayna ku tahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Marka dhammaantood dadkaasoo dhanna waan u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ama Ilaahay ka baryayaa inuu naga qaboojo colaadaas oo runtii werwer badan ku haysa qof kastoo wax garanaya. Subax walbana aanu la soo toosno lana seexano. Marka iyadana intaa ayaan runtii ay fariintaydu tahay ama ducadaydu.
Boqore Maxamuud Axmed Liibaan, waxaad ku jirtaa xaalad caafimaad, ma ku noqonaysaa arrimihii nabadeynta ee deegaanada Ceelafweyn?
Bismillah, adeer Ismaanow, insha Allahu haddii Ilaahay caafimaadka ii dhammaystiro, waajib bay igu tahay inaan ku noqdo ilaa inta laga xaqiijinayo nabadda Ceelafweyn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo soo dhaweeyo in laga xaqiijiyo, waayo dadkan waa dad jaaro, kala guuri maayaan. Xikmad baa waxay leedahay: saaxiibkaa waa dooran kartaa, laakiin jaarkaaga ma dooran kartid. Dadkan Ilaah baa meesha ku wada abuuray, inay laftoodu fahmaan inaanay weligood kala tegayn halkaa ay wada joogayaan. Marka inaanay nolosha isku sii adkayna, inay xikmaddii lagu wada noolaan lahaa la helo oo sidii loo wada noolaan jiray loo noolaado ayaanu ka shaqeynaynaa. Marka insha Allah adeer, haddii Ilaahay caafimaadka iisoo kordhiyo, waana ladanaya, waan fiicanahay, waan doonayaa inaan ka qeyb qaato nolosheeda inta ka hadhay, inaan xaqiijino in Ceelafweyn ay noqoto meel nabada oo horumar laga sameeyo sidii ay ahaan jirta. Waxyaabaha ay maaragtay annagoo nabadda sii wadayna oo aan ka fadhiisanayn, waxyaabaha saameynta ku keenay horumarka Ceelafweyn iminka labadii sannadood ama sanadkii hadda aanay wax dhicin, ama labadii sannadood ee aan dagaal active ii socon, runtii waxyaaba badan baa la qabanayay. Tusaale ahaan, waxaan rabay anigu shakhsiyan inaan horumariyo biyaha magaalada oo biyo la cabi karo ka dhigo. Waa ku kala badhnaa mashruuca. Xitaa berritadan oo ay bishu 12 tahay, waxaa ii qorshaysnaa inaanu macad ilaa 100 arday, ilaa 150 arday ay bilaabaan oo mustawa saraa laga furo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa hakiyey nabadgelyo xumada. Yani waxaad arkaysaa in nabadgelyo xumadu ay dibudhig ku keenayso bulshada oo wixii la qaban lahaa oo dhami ay dib u dhacayaan. Laakiin falilaahi alxamdu, ka hadhi mayno, qof dadka daalaya ma nihin. Marka hore nabadgelyadaynu suurto geli doonaa, Ilaahayna inoo fududeyn doonaynaa, horumarkiina waa sii wadaynaa, falilahi alxamdu.